Kamid a beelaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxa ay cududooda taageero u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo haatan u tartamaya xilka madaxtinimada Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Jaamac Ducaale, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana lasoo buuxdhaafiyey hoolkii ay ka socotay, waxay ahayd mid u reebanayd mid ka mid ah beelaha udubdhaxaadka u yahay gobolka Awdal oo cududooda taageero u muujinayay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Munaasabadan goobjoog waxaa ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, Dhaktar Maxamed Cali Ow Cabdi. Hadalla kooban oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa goobtaa ka hadlay waxgaradka, waayeelka, coqaasha, haweenka iyo dhallinyarada beeshaas iyo weliba qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Wadani. Gabagabadiina waxaa soo afmeeray musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Dhaktar Maxamed Cali Ow Cabdi.
Beeshu xisbiga kuma biiraysa, way la dhalatay. Marka koowaad waxaan aaminsanahay 99% inay tahay xisbiga Wadani.
Ha guulaysato reerka ismuujayna, Allah barakeeyo.
Codkeennana doorkan halkaynu u doorray Waddani sow ma aha?
Ka dardaari mayno, dhulxaadhna kuma lihinoo waad ogtihiin Basanaye. Waxa future-ka aan ka sugaynaa waa Waddani.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladda beesha Basanaye, Sannaye Muuse.
Ajendaha iyo himilada fog ee beeshu inuu yahay siyaasadda qaangaadhka ah.
Muruqayaga iyo maalkayaga waxaan u huraynaa Wadani.
Wada qabsiga le u diyaargarooba inaan muruqeenna iyo maalkeenna meel isku geyna ku diyaargarooba.
La xajiso, ninkaan kaarasha xajisanayni waxa ma samayn karo.
Waa Waddani.
Guul ayaanu rajaynaya Waddani, guul iyo gobonnimo.
Cadaalad ku dhaqa adiya madaxweynuhu.
Beeshani waa beesha ugu tunka weyne, beesha Samaroone Makaahilna beesha ugu da'da weyn leh.
Qalinkaynu qaadanay, qalinka, qalinka barta waa Waddani, sow maaha?
Inaannu u wadno musharaxiin qaali ah, aqoon leh, doonaya inay himigooda siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalahaba oo ay aqoon u leeyihiin ay rabaan in qaranka ku hoggaamiyaan.
Nin laba qof oo saaxiib ahaa oo isdhegaysta oo dadka kalena dhegaysta oo shuuro leh.
Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan kala soo qayb gallo beesha Basanayo oo cududooda muujisay caawa, caddaysayna inay diyaar u tahay isbeddel doonka.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.